Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan khiyaarta qiimaha iyo qaayahale waxaa ka mid noqonaya: waxaa qareenadii u doodayay Sayd Cali Macalin Daawuud ay diideen mar kale inay u qareemaan ninkan oo ku eedeysan inuu falfool xun kula kacay xaaskiisii oo uu dab qabadsiiyey. Macalin Cabdiraxmaan Abiikar Maclow oo ardaygiisii uu ku dilay Muqdisho maanta ayaa lagu aasayaa ama lagu aasay caasimadda. Ehelkiisa iyo xildhibaanada matalahay waxay wacad ku mareen in ay aar guda doonaan. Soomaaliya markii ugu horeysay cutub milatari ah ayaa uga qaybgalaya dhoolatus dibadeed. Saldhiggii ugu waaweynaa Shabaabka ee gobolka Galgaduud duqeymo ayaa lala helay. Qodobadaas ayaan mid mid isku dul istaagayaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xihan. Like-tu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Shalay toole waxaa bilowday dhagaysiga kiiska dacwadda ah ee loo haysto eedeysane Sayd Cali Macalin Daawuud, kaas oo lagu eedeeyey in dhowaan uu gubay xaaskiisii oo uur u lahayd. Dhacdadan foosha xun ayaa ka dhacday degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Sayd Cali markii uu falkaa geystay kadib waa uu baxsaday, waxa uuna u boqoolay deegaano dhaca Mudug iyo Galgaduud, maamulka Galmudug, halkaas oo deegaan ahaan uu kasoo jeedo, islamarkaana uu damaacinayay in markaasi uu gabaad ka dhigto. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo kuwa sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa gacanta kusoo dhigay isaga oo markaasi ku dhumaalaysanaya isku darka labada gobol ee Mudug iyo Shabeelle Dhexe. Intaa kadib, muddo hay-adda nabad sugiddu ay gacanta ku haysa kadib, waxaa loo gacan geliyey hay-adda dambibaarista CID da, waxaana shalaytoo lasoo taagay maxkamad. Dhowr qareen oo hore ayaa diiday inay u qareemaan ninkan oo eedeysana, islamarkaana falkaa foosha xun ku eedeysan, balse Abuukaate Cali Xalane ayaa qaatay go-aan ah in ninkan uu xaqiisa raadiyo islamarkaana uu u qareemo. Xalane ayaa la kulmay eedo isdabajoog ah iyo gaf xoogan oo bulshada Soomaaliyeed ay ku dul huwisay, waxaana lagu eedeynayay in markaasi uu dhexda u xirtay nin aan damiir lahayn oo ay tahay in la dhaafiyo nolosha, weliba si deg deg ah. Abukaate Xalane ayaa waxa uu qaatay go-aan ah in qofku uu xaq u leeyahay in loo qareemo, maadaama ay dhici karto in kiisas aanu gelin isaga dusha laga saaro. Muddo lagu dheganaa oo laga laalaaday, islamarkaana lagu tilmaamayay shaqsi damiirkii uu ka guuray, waxa uu qaatay go-aan ah in uu ka haro ama markaasi uu joojiyo uqareemidda iyo sidoo kale u doodista ninkan lagu eedeeyey in xaaskiisii uu gubay, waa Sayd Cali Macalin Daa'uude. Dhacdadan ayaa muujinaysa xaalka cakiran ee kiiska ninkan Sayd Cali Macalin Daa'uud oo hadda la filayo maalmaha fooda nagu soo hayo in lasoo gabagabeeyo. Daawade, like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Duleedka magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay, Allah u naxariistay, Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo u dhowaan iskuulka CD ku dhex dilay arday hore uu iskuulka u dhigi jiray. Marxuumka oo muddooyinkan cadaalad loo raadinayay islamarkaana ku jiray frijeer ayaa maanta la aasay, iyadoo aan weli lasoo qaban gacan ku-dhiglihii ka dambeeyey falka argagaxale. Ehelada marxuumka ayaa sheegay inay isku raaceen in meydka la aaso, kadibna halkeedii ay kasii socoto cadaalad u raadinta Macalin Cabdiraxmaan. Wiil dhalinyaro ah oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in eedeysanaha lagu qarinayo baadiyaha magaalada Jowhar, balse iyagu soo qaban doonaan maadaama laamaha amnigu ay ku guuldareysteen. Waxaana loo sheegay in ninka la geeyey meel baadiyaha Jowhar ah oo tuulo ah. Waa la keeni waayey, sowmahan? Waa ballan inaan soo qabanno, ilma adeeradiisna aan dusha u saarno. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey: laamaha amniga way soo qaban waayeen, fursad waxaan u siinay muddo 11 maalin ah. Wax cadaalad ah haddii ay keeni waayeen, cadaaladda gacmahayna ayaan ku doonan doonaa. Dhanka kale, hooyo ka mid a qoyska macalinka ayaa sheegtay in weli ciddii uu ka dhashay eedeysanaha aysan soo booqan ama u tacsiyeyn qoys ahaan. Qoyska dhibaatada geystay ilaa iyo hadda cid nala soo xiriirtay ma jirto. Marka meeshaas waxaa ka fahmaynaa in inagu aan dan leenahay.
Dhanka kale, waxaa salaada janaasada oo marxuumka lagula tukaday Isbitaal Madiina ka qayb galay xildhibaana ka tirsan baarlamaanka oo kasoo jeeda beesha Baadicadde, kuwaas oo ka mid yihiin Khaliif Cabdi Cumar oo goobta ka sheegay in mowqifkooda aanu weli isbedelin, lana soo qaban doono eedeysanaha. Mowqifkaynii hore wax iska bedelay ma ahan oo waa lagu daba jiraa gacanku dhiiglaha. Waxaan rajaynayaa in gacanta uu soo gala, ayuu yiri xildhibaanka. Dilka Macalin Cabdiraxmaan ayaa dhaliyey caro xoogan maadaama lagu dhex dilay iskuulkii uu dhigay, waxaana sidoo kale dilkiisa uu sababay inay shaqo joojin 3 maalin ah sameeyaan macalimiinta wax ka dhigay iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa falalka noocan oo dhowr jeer soo laalaabtay ilaa iyo hadda xal u keeni la. Gobolka Galgaduud haddii aynu eegno, duqeymo xoogan ayaa ka dhacay magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, halkaas oo la aaminsan yahay inay tahay saldhig weyn oo kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ay halkaa ku leeyihiin. Duqeyntan ayaa xalay toole lala beegsaday saldhigyo muhiim u ahaa kooxda, gaar ahaan goobihii caafimaadka iyo kaydka hubka, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Duqeymaha ayaa dhacay xilli saqdhexa ah, waxaana ay geysteen khasaaro xoogan oo soo gaaray dhinacii halkaa ku sugnaa ee Shabaab. Waxay dhacdadan sidoo kale ay timid iyada oo howlgallada ka soconaya dalka ay hadda marayaan heer gabagaba ah, gaar ahaan maamulka Galmudug oo hadda howlgal xoogan oo Shabaabka lagu baacsanayo oo ka socdo. Waxaa si gaar ah loo duqeeyey goobo muhiim u ahaa. Duqeynta ayaa lasoo wariyey in lala eegtay saldhiggii ugu weynaa Shabaab ee gobolkaas, kaas oo ku yaala degmada Galhareeri. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in duqeyntaasi lala beegsaday saldhigga Shabaab xilli ay ku sugnaayeen xubno badan. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in weerarkan dhanka cirka ah lagu dilay horjoogayaal sarsare iyo dagaalamayaal, balse ma shaacin tirada rasmiga ah. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka kooxda Shabaab oo ku aadan duqeyntaasi. Galhareeri ayaa ka mid ah magaalooyinka ay weli gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Shabaab, waxaana kusii jeeday ciidamada huwanta ah ee howlgalka wado. Gobolada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo deegaano badan looga xoreeyay kooxda Shabaab oo ay guluf xoogan ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shabaabka ayaa la kulmaya weeraro cir iyo dhul ah. Ugu dambeynna, sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxidiin oo kulan la qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab ayaa sheegay inay Soomaaliya ku matali doonaan dhoolatus ka dhacaya dalka dibadiisa, walow uusan sheegin magaca wadanka uu ka dhacayo. Waa markii ugu horeysay ee aan ka qayb galno carbis military oo ka dhacaya dalka dibadiisa. Waxaad ogtihiin mar haddii aysan horay u jirin wakhtiyadan ay dhisneed dowladdu ama ciidanka ay ku jireen dib u dhis, waxaa nagala filan karaa inaan isku sheegno in markaasi guul la wada doonayo. Sidoo kale waxa uu xusay in ciidanka laga soo xulay dhalinyaro gaar ah oo matali doonta Soomaaliya, isagoo u rajeeyey inay guul soo hoy doonaan. Dhanka kale, taliyaha ayaa kula dardaarmay dhalinyarada halkaa loo dirayo inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, qarankana u soo hoyaan. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Leegtu waa u muhiim muuqaalka, subscribe saar Nuxurka Wararka. Amaana Allah.